Aad ku ololeyseen ku jooga, si aad ku ololeyseen ku jooga oo ha ku soo xadgudbina oo ha odhanina xuquuq baa naga maqan. Ciddii wixii aad samayn jirteen markii aad ololaha aad kuraasida fadhideen, shaqaalaha waxaad ku eryi jirteen oo tallaabo kaga qaadi jirteen inaad tidhahdaan hebel siyaasad xusbiga mucaaradka ah ee Waddani baad gashay marka shalay tolo ahaa mucaarad ahaa. Maantana waxaad leediin annagaa maanta xuquuqdayda maqanta. Waa ceeb, sharaf dhac weeye, waa karaama dil. Waxaanu leenahay halkiinni jooga. Runtii ceeb ayay tahay nin shalay toolo ku ololeynayey madaxweynuhu waa huwan iyo madaxweynuhu waxa weeyaan uma qalmo inuu xilka qabto, maanta inuu yidhaahdo waxa weeyaan inuu maanta baryotomo oo uu yidhaahdo waxa weeyaan agaasimo shaqaalaan ahay, halaysiiyo xuquuqdeeda. Taasi waxay meelka dhac weyn ku tahay qaranka ayay meelka dhac ku tahay, sababtoo ah dee xuquuqdoodu sharcigu uu siinayo waxaa jiroo kale waxyaalo uu sharcigu uu kaga mamnuucayo inaanay siyaasadda ka qaybgelin. Qodobka sideedaad ee xeerkaas wuxuu si cad u sheegayaa farqadiisa labaad xarafkiisa ta in xubin kasta ama shaqaale kasta oo ka mid ah shaqaalaha dowladda inaanay xaq u lahayn inay galaan siyaasadda.
Barbarkayga waxaa fadhiya Gariiqan Yuusuf Maxamed Diiriye. Gariiqan, kusoo dhawow ugu horeyn warbaahinta FIFA Media. Warbaahinta shalay waxaa la hadlay qaar ka mid a agaasimayaashii guud ee hore ee xukuumaddii hore Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay sheegeen, Gariiqan, in ay doonayaan inay helaan xuquuqdoodii maadaama yihiin shaqaale, ay sida hadalka u dhigeen. Dhanka sharciga markaan ka eegno, Gariiqan, agaasimayaasha hore ee xukuumaddii hore Madaxweyne Biixi oo qaarkood tartankii ololaha doorashada galay, xuquuq sharci ma leeyihin?
Shalay toole waxaynu arkaynay niman agaasimayaal hore ahaa, agaasimayaashaasoo runtii cabanayey kana cabanayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lahaa codsigeygii madaxweynuhu kama soo jawaabin. Runtii waxay ku cabanayeen waxay ahayd xuquuq baanu leenahay haddaanu nahay agaasimayaashii. Haddii markaa aynu taa wax ka nidhaahno ama aynu laba kelmadood ka sheegno bal xuquuqda sharciya ay sheeganayaan, xeerkan shaqaalaha dowladdu, xeer number 97 2022, qodobkiisa 26aad wuxuu si cad u caddeynayaa agaasimaha guud inuu yahay horta shaqaale. Qodobkaasi waxaa sidoo kale uu waajibinaya in agaasimuhu ay ka mamnuuc tahay inuu arrimaha siyaasadda galo ama uu meelaha hay'adaha ama xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada muxaafidka labadaba inuu arrimaha siyaasaddooda galo. Waxaynu ognahay in nimanka agaasimayaashu ay ku kaceen falal xun oo fara badan xilligii ololaha. Runtii ceeb ayay tahay nin shalay toolo ku ololeynayey madaxweynuhu waa huwan iyo madaxweynuhu waxa weeyaan uma qalmo inuu xilka qabto, maanta inuu yidhaahdo waxa weeyaan inuu maanta baryotomo oo uu yidhaahdo waxa weeyaan agaasimo shaqaalaan ahay, halaysiiyo xuquuqdeeda. Taasi waxay meelka dhac weyn ku tahay qaranka ayay meelka dhac ku tahay, sababtoo ah dee xuquuqdoodu sharcigu uu siinayo waxaa jiroo kale waxyaalo uu sharcigu uu kaga mamnuucayo inaanay siyaasadda ka qaybgelin. Qodobka sideedaad ee xeerkaas wuxuu si cad u sheegayaa farqadiisa labaad xarafkiisa ta in xubin kasta ama shaqaale kasta oo ka mid ah shaqaalaha dowladda inaanay xaq u lahayn inay galaan siyaasadda, si kastaba ha ahaato, ama olola ha noqoto ama arrimaha siyaasadda iyo xisbiyada ha noqoto. Waxaanan ognahay maanta nimankaa hadlayey inay qaarkood golayaasha dhexe ku jiraan xisbiyada mucaaradka maanta. Runtii waa ceeb nin shalatole waxaa dhuraayey oo waxaa akhriyaya madaxweynaha ceebeynayey inuu maanta baryotomo oo idhaahdo codsigaygii waa laga soo jawaab waay. Waxaa qurux badan marka koobaad inaynu laba u kala qaadno. Runtii rag fiican oo wanaagsan oo akhlaaq lahaa oo runtii shaqadooda garanayey way jireen. Kuwa waxaanu leenahay madaxweyne, kuwaas arrintooda ha loo ambiil qaado, ha la eego, xaq bay u leeyihiin qofku in maaragtay qofka shaqaale ah in xuquuqdiisa Si gaara loo eego, laakiin kuwii falalkaa xun iyo gabadfalkaa faraha badan le ay sameeyeen ee ka muuqda inay warbaahinta social media ay ku jiraan maanta oo la ogayay wixii ay ku ololeynayeen inay maanta la soo istaagaan waa ceeb. Waxaanaanu leenahay hay-adda shaqaaluhu tallaabaha ka qaado oo nimankaas go'aan cad oo maxkamadeed weliba ha la geeyo. Markaas ha codsadaan madaxweynaha inuu cafiyo, cafis madaxweynaha weydiistaan, cafis madaxweynaha weydiistaan intaan codsiga u gudbin. Taasaa ayaa laga yaabaa inay dowladdu ay markaas ay ku qadiro soo eegto. Laakiin xuquuqdoodii waxay ku waayeen, ku lumiyeen markii ay falalkaas ah siyaasadda ay ka qayb galeen. Sidaa darteed waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, nimankaas waxay halkaa isku soo urursadeen, waxay doonayeen inay platformka siyaasadda meel ay ka soo galaan bay doonayeen, mana wanaagsana runtii. Waxaanu leenahay sidii aad ku ololeyseen ku jooga, sidii aad ku ololeyseen ku jooga oo ha ku soo xadgudbina oo ha odhanina xuquuq baa naga maqan. Ciddii wixii aad samayn jirteen markii aad ololaha aad kuraasida fadhideen, shaqaalaha waxaad ku eryi jirteen oo tallaabo kaga qaadi jirteen inaad tidhahdaan hebel siyaasad xusbiga mucaaradka ah ee Waddani baad gashay marka shalay tolo ahaa mucaarad ahaa, maantana waxaad leediin annagaa maanta xuquuqdayda maqanta. Waa ceeb, sharaf dhac weeye, waa karaama dil. Waxaanu leenahay halkiinni jooga.
Dhawaajisay inay helayaan xuquuqdoodii, halka qaarna aad sheegtay inay xuquuqdoodii heleen. Taas macnaheedii maan ahayn inaad dhinac u xaqlinayso oo aad dhinac u doodayso?
Su-aashaada ka jawaaba, Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Haddii aanu su-aashaasi waxay noqonaysaa kow jawaabteedu, sharcigu sidiisaba waxa weyn xuquuqna wuu ku siinayaa, waxna wuu kuu diidaya. Marka agaasimayaashu xeerku wuxuu caddaynayaa qodobkiisa 26aad in agaasimayaashu ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, weliba yahay sarkaalka hay'adda dowladda ee ugu sarreeyuu yahay. Haddaba haddii ay sidaa tahay, waxaa ka reeban oo xeerku uu ka reebaya, maadaama uu shaqaale dowladeed noqday, qodobka 8aad farqadiisa koobaad xarafkiisa ta wuxuu si cad uga reebaya inaanu wax siyaasada aanu ka qaybgelin. Marka xuquuqdiisii shaqaalanimo waxaa dabar u ah ama lagu xidhay inaanu siyaasadda aanu ka qaybgelin. Xaq wuxuu leeyahay wixii kaloo dhan, inuu dowladda u shaqeeyo, adeega dowladda u qabto, inuu mushahar qaato, in gunno la siiyo, inuu xil qabto. Waxaasoo dhan xuquuqdaha sharciga ah ee xeerku uu siinayo qofka shaqaalaha ah ayaa ah weeyaan. Balse waxaa jirta waxyaalaha uu xeerku kaga reebaya waxaa ka mid ah inaanu golayaasha iyo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada muxaafidka labada midnaba aanu siyaasadooda ka qaybgelin. Taas waxa weeyaan beddelkeed in haddii uu ka qayb galo inuu luminayo xuquuqdii ahayd. Haddii uu ka baxo wuxuu luminayaa, sida uu qodobka 8aad ee xeerka xeer number 97 farqadiisa koobaad xarafkiisa ta uu luminayaa qofkaasi oo uu waayaya, maadaama uu siyaasadda ka qayb galay, in qofkaasi noqdo shaqaale dowladeed. Sidaasoo ay tahay, waxa weeyaan waxaan uga soo reebayaa kuwa aan ka qayb gelin xuquuqdaasay leeyihin. Kuwii ka qayb galay siyaasaddana ee caytamayey ee social mediaha ku jira ee warbaahinta laga soo heliyey, YouTubeyada laga soo heliyey, wixii ay dhureeyeen, waxa weeyaan xuquuqdaa way waayayaan, sida qofkii shaqaalaha marka horeba iyagu ay kula xisaabtamayeen haddii uu ka qayb galo siyaasadda inuu waayayo.